War degdega oo la xiriira dhinaca ammaanka ayaa laga soo warinayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo wararka qaarba ay leeyihiin madaxda qaranka waxay ku badbaadeen dirqi iyo Allah. Haddaba maxay tahay sababta? Warar aanu helayno waxay tilmaamayaan xog cajiiba. Khamiisii toddobaadkan shirkii golaha wasiirada Laascaanood ayuu qorshuhu inuu ku dhaco oo ay ku sugnaayeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dekedaha madaxana furan, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiiro kale uu ku jiro midka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo madax kale. Laakiin kun su'aalood ayaa dul huganayso wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Beeshiisa horey ayaa loogu soo barakiciyey Laascaanood, maamulka Koonfur Galbeedna qayb kama ahayn caleemasaarka madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay magaaladu waxay ku jirtaa jawi halis ah, iyadoo oo madaxda qaranka qaarkoodba leeyahay isla caawadan ha laga soo saaro Laascaanood. Haddaba maxay tahay xogta cajiibka ah ee aan helnay? Waxaan ku hayaa muuqaal dhif iyo naadir ah oo aad ku ogaan doonto xogo cajiiba oo kaa yaabinayo oo ay adag tahay laftirkaaga inaad aaminto, laakiin waa xaqiiqo rasmi ah oo aan kula wadaagayo haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, sida aad ogeydeenba, wuxuu weerar afka ah ku qaaday Dani iyo Axmed Madoobe, isaga oo Dani inuu halkaasi ka maqnaado ku tilmaamay nasiib darro. Axmed Madoobena wuxuu yidhi maba u aqoonsanay madaxweyne, laakiin Saciid Deni ayaa markiisa jawaab kulul oo naar naar ah bixiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse habeenkii labaad ayay ku hoyanayaan Laascaanood. Haddaba maxaa ka soconaya halkaas? Somaliland ciidankii ugu badnaa ayay soo bandhigtay, waxay ku soo bandhigtay gobolka Sool. Sidoo kale dalab weyn oo la xiriira gobolka Awdal ayaa markaasi dhismaha Awdal maanta looga hadlay hoolkii lagu caleema saarayay Cabduqaadir Firdhiye. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa wasiiro uu ku jira Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa lagu eedeeyey in ay curyaamiyeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo isku dayay wax kasta oo lagu carqaladayn karo, kagana hortagay markaasi sidii maamulkaasi loo cagaha loo qaban lahaa. Koonfur Galbeed markaasi waxay u gardhigatay, sidii aad ogeydeenba, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid a maamulka markaasi Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya ku matala ayaa sheegay inay u gardhigteen maamulka Waqooyi Bari, ayna doonayaan inay kala xaajoodaan dadkoodii lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo ka qaybgalaya caleemasaarka Cabduqaadir Firdhiye ayaa sheegay in wadahadallo hordhac ah ay la galeen, islamarkaana ay doonayaan in xal loo helo arrintaasi oo keentay in Laascaanood laga soo raro dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Waxaana howlgalkaas horey u fuliyey Somaliland intii deegaanadaas ay ka arriminaysay. Annaga reer Koonfur Galbeed ayaa nahay, waxaanan ka soo qayb galnay caleemasaarka, waxaanan ka tabanaynaa Soomaalida oo halkan degan oo 40 sano nagu haysay cunsuriyeyn iyo sidoo kale curyaamin iyo dhibaatayn dadkeena loogu geystay Laascaanood, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Balaag. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay doonayaan in hantidii ay lahaayeen ee dadkaas laga qaaday dib loogu soo celiyo. Dad dukaamo iyo maqaaxiyo iyo goobo ganacsi ku lahaa Laascaanood ayaa gaari qabaala laga soo saaray 6 saac oo maalinimo. Hantidoodiina waxaa bililiqaystay oo lagu eedeeyey maamulka xilligaas ka jiray Laascaanood oo Somaliland hoostagayay. Taasi waxay keentay in dadkan ay garnaqsadaan iyaga oo leh waxaan tabanaynaa cadaalad darro midii ugu xumayd. Su-aashu marka waxay tahay hogaamiyaha aadka ay dadkan markaasi dega ama beelaha Digil iyo Mirifle aadku aaminsan yihiin, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur la yidhaahdo, oo lagu eedeynayo inuu qayb ka yahay markaasi wax walba oo maamulkaas dib u dhigayo, laleeyahay wuxuu qayb ka yahay curyaaminta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waxaa dhibaateeyey systemkii markaas jiray, waxaana rabnaa in waxoodii loo soo celiyo. Eedda noocaas ah nama qabato, ayuu Waqooyi Bari ugu kardhigtay xildhibaankan. Waxaa leeyahay marka Robow intii uu caqabad ku noqon lahaa amniga deegaanadaas oo falal ammaan darri lagu eedeynayo, waxay ahayd baa laleeyahay ugu yaraan in sida xildhibaankan uu gardhigto, tabashadoodana waxbaa laga qaban lahaa, mana jiri lahayn baa laleeyahay buuqa intaan la eg. Xildhibaan Balaag hadalkiisa isaga oo sii wata wuxuu u mahadceliyey shacabka iyo maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna ku ammaanay sida ay ugu shaqeeyeen midnimada dalka, isaga oo sheegay in magaalada Laascaanood ay ku suntan tahay magaalo Soomaalinimo iyo ilbaxnimo iyo sidoo kale magaalo wadaniyadeed. Intaasina maanta waxaa hoolkii lagu caleema saarayay ina Firdhiye Ka qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba eedda loo jeediyo Robow sidee baad u aragtaa? Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Aar ayaa khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo lagu qabtay Laascaanood, wuxuuna weerar afka ah ku qaaday maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xamse ayaa marka hore shaaca ka qaaday in uusan madaxweyne u aqoonsanayn Axmedoobe oo ay weli isku hayaan siyaasadda dalka, iyaga oo horey u kala tegay una dhexeeyey khilaaf culus dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay Xamse in Siciid Deni uu ka maqnaado Laascaanood iyadoo uu joogo Qoorqoor. Si cad wuxuu u yidhi maamuladii Hawiye inayna taageeraan, annagoo maamulkii saddexaad ee Daarooda ee Daaroodkiina ay ka maqan yihiin weliba Siciid Deni, waa wax nasiib darro ah buu yidhi Xamse, waana wax aad loogu xumaaday. Wejigiisa wuu isbedelay markii uu sidaasi dhahayay, waxaana laga dheehan karay dareen meel fog jira oo qalbigiisa ka imaanaya Xamse. Qoorqoor ayaa fadhiya, laakiin Dani ma fadhiyo. Kan kale anigu madaxweyne umaba aqaan, balse waxay ahayd Dani inuu halkan fadhiyo. Waa nasiib darro weyn, taariikhda meel ayay igu qormaysaa, sidaas ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo beelaha Daarood ninka hadda ugu sarreeya ama mas-uuliyadda ugu sarreysa xilligan haya ah. Siciid Deni Axmedoobe ayuu eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale isagoo hadalkiisii wato wuxuu xusay inay jiraan dad siyaasiyiina oo kasoo horjeeda dowladnimada iyo horumarka dalka, islamarkaana xilligan adag markaasi la safanayo cadowga ummadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale hadalkan Xamse wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, iyada oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana maanta markaasi si buuxda loo aqoonsaday. Madaxweyne Xasan Maxamuud khudbadiisii maanta kadib gabaldhacii magaalada duleedkeeda ayaa la geeyey, waxaa lagu casuumay faras. Xubnaha qaar waxay leeyihiinba xitaa gabar ayaa la guddoonsiin lahaa, laakiin sababo jira awgood ay arrinkaasi u dhici weysay baa layidhi. Madaxweyne Xasan Maxamuud dadka reer Waqooyi Bari waxay u muujiyeen abaal aada u weyn. Xildhibaan Fahiimo Qooje ayaa go'shaal u huwisay oo dhaqanka deegaanadaas, waxayna sheegtay in mahadnaq midka ugu mudan ay markaasi guddoonsiinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maamulkan dadkii u shahiiday ee dhiigga u huray markii laga reebana ammaanta koowaad ay qaadanayaan dal xoreeya oo ay u taqaano Xasan Sheekh iyo Sayid dal mideey oo ay u taqaano Xamse Cabdi Barre. Si cad ayay maanta fagaaraha uga hadashay. Waxay tiri: aniga oo qaawan oo aan dhar sidan ayaan biyo iyo barax iyo markaasi ee agabka qutul daruuriga askarta aan ka tabawaday 2 sano ka hor. Maanta anigoo mudano baarlamaan ah, madaxdii qarankana ku martigelinayo Kismaayo, aan meesha la yidhaahdo Laascaanood, allay lehe, waxay tiri sababteeda waxaa iskale madaxda qaranka, dadkii u shahiiday ee u dhowr adeegana waa u mahad celinayaa, ayay tiri xildhibaanad Fahiimo Qooje oo ku astaysneyd halgankii Somaliland lagaga hortagay. Waxaa la arkayay iyada oo gaadiidka iyo dabaabaadka ciidanka Somaliland dhagax kale hortagaysa ama tuuryeynaysa. Sidoo kale waxay ka mid ahayd haweenkii kacdoonka badan kiciyey, taasoo keentay in ugu dambeyn Somaliland laga adkaado. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka laga saar. Hoolkii caleemasaarka maanta khudbadihii laga jeediyey oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku jiraan kula wadaagaya.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, Dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaada. Hadaad siyaasiyiin tihiinna meeshaa rabtaanba ka imaada. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra'iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqone, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah.
In kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xaqiijiyeenna waa idiin sheegaya. Madaxweynuhu waxa uu u howlgalay in ciidamadeennu si ay u gutaan waajibaadkooda difaaca dalka ah ay helaan wax ku filan qalab iyo agab militari oo ay dalkooda ku difaacdaan. Maanta waxaad og tihiin in ciidamadeennii qalabka siday ay ku hubaysan yihiin diyaaradihii dagaalka ee iswadi jiray kuwii ugu dambeeyey, guulo waaweyna laga gaadhay. Waxaynu ognahay in haddeer lagu guda jiro dhismihii ciidamadii badda, waxaana waxaa suuro geliyey dadaalkii madaxweynuhu ka galay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarayd. Qodob aad u weyn lagu guulaystay buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu howlgalay deymihii iska soconayey ee Soomaaliya dhexda ka jebiyey iyo dulsaarkii ku soconayey in la joojiyo lana cafiyo. Tallaabo muhiim ah oo madaxweynuhu ku guulaystay bay ahayd. Si Soomaalida ganacsigeeda iyo aqoon kororsigeeda iyo horumarkeedu uu u tanaado, madaxweynuhu wuxuu dadaal fara badan geliyey in Soomaaliya ay ku biirto ururkan bulshada gobollada Bariga Afrika. Xubin buuxdaynu ka nahay. Waa guul hor leh oo madaxweynuhu uu gaadhay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalida waxaa isku diray dhaqaale xumo. Waa laga baxay haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan waxaan arki doonnaa saaxiibkii Qoorqooroo Cigaal xidhan oo inta shidaal loo qoday Cigaal inoo soo xidhay, waddamadii Khaliijka ee OPEC ku biiray iyo barwaaqadii Soomaaliya dhan gaadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasi waxaa weeye runtii tallaabo suuro gelinaysa in Soomaaliya dowlad dhiskeeda Wax kasta oo ay u baahan tahay aynu inagu gacmaheenna ku qabsanno, isku fillaanna haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo cid aan marti u ahayn. Dadaallada iyo achievement-yada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee guusha ku soo wada dhammaaday, Soomaalidu kama warqabto, isumana sheegto, mana dhiirigelisaay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeyey. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga abaalgudaynaa, waa uga ducaynaynaa, waxaanu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay difaaca iyo adkaynta iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaannu ku garab taagannahay madaxweynaha kuna bogaadinaynaa tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee uu sida isdaba joogga ah uga shaqaynayay. Federaaleynta waddanku qodob dastuuriya bay ahayd. Jamhuuriyaddan saddexaad intii la dhisay la yegleelay, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso nidaam federaal ah oo isu keena qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dowlad goboleedka Puntland, inta kale oo dhan waxay dhismeen, hirgaleen, looga howlgalay labadii xilli ee Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka hoggaaminayay. Waxaa u dambeeyey kan maanta aynu xafladdiisii iyo gardaadintiisii iyo caleemasaarkiisii u wada fadhino ee Waqooyi Bari. Waxaa kaloo gudub socday in Soomaaliya dowlad dhiskeeda laga gudbiyo marxaladdii hore ee loo yaqaanay wax dadban. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday oo uu gaadhay in wax toosan la aado, doorasho dadban in laga tago, doorasho toosoo qof iyo coda la aado. Ma la samayn karayaa iyo laguma dhaco? Warkaasu waa dhintay waana hadhay. Wuxuu ku hadhay doorashadii aad arkayseen ee golayaasha degaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ee laysugu soo baxay.